Murankii ugu xoogga weynaa oo u dhexeeya malaayiin qaxooti Suuriyaana iyo dowladaha Yurub ayaa ka taagan qaaraddaas kadib markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee muddada dheer socday ee dadka Suuriya kalifay inay bannaanada u yaacaan. 13 sano oo colaado sokeeye ay ka jireen Suuriya waxay dadka dalkaasi dhexalsiiyeen inay noqdaan qaxootiga caalamka ugu badan waqti xaadirkan. 13 milyuun oo Suuriyaan ah ayaa ku barakacay gudaha wadamada dariska iyo caalamka intiisa kale, waana tiro qiyaasa iyo kuwo diiwaangelinaa oo la hayay. Tiro aan ka yarayn 1 milyan oo qof oo u badan dhakhaatiir iyo aqoon-yahanadii kale ee dalkaas ayaa gashay dalka Jarmalka oo keliya. Sidaas waxaa xaqiijiyay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jarmalka. Qaar kale waxa ay maciin bideen dalalka Holand, Griiga, Talyaaniga, Ingiriiska iyo wadamada kale ee Yurubta, halka kuwo badanna ay buux dhaafiyeen dalalka dariska la'a Suuriya, haba ugu badnaadee dalka Turkiga oo ay aadeen dadkii ugu badnaa ee Suuriyaanka ahaa, oo ahaa kuwii dalka si degdega uga bixi karay markii uu bilowday dagaaladii kala duwanaa ee xukunkii Bashaar al Asad uu ku leynayay dadkiisa. Muxuu noqon doonaa mustaqbalka tobanaanka milyan ee Suuriyaanka ee uu kala firxaday caalamka daafihiisa? Maxayse Soomaalidu ka baran kartaa? Aynu warbixintan ku eegaynaa.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
8-dii bishii Disembar ee sanadkiina dhaafay, subaxnimadaa waxaa lagu waabariistay in madaxweyne Bashaar al Asad uu ka cararay caasimadii hore ee Umawiyiinta. Waxaa isqabsaday dabaaldegyo ay dhigayaan dadka Suuriyaanka ee muddada dheer ku jiray xaaladda quusta. Farxaan aan toosi ka hooseyn ayaa hadhaysay malaayiin Suuriyaana oo qaxooti ku ahaa dalal shisheeye oo ay naftooda ula carareen kadib markii uu dalkaasi cagaha la galay dagaal sokeeye oo aan dhammaad lahayn iyo xasuuq aan loo aabayeelayn oo shacabka u geystay nidaamkii dadqalka ahaa ee Bashaar al Asad. Dhacdadani waxa ay dhalisay walaac badan oo dalalka Yurubtu ay ka qabeen dib u noqoshada Suuriyaanka ay hore albaabada ugu fureen oo markan raba inay qayb ka noqdaan dibudhiska dalkooda, qarankooda iyo si ay aayaha iyo macnaha qofka Siiriyaanka u soo celiyaan. Istijiidka ugu xooggan waa kan u dhexeeya dhakhaatiirta Suuriyaanka asalkoodu yahay iyo dalka Jarmalka, Suuriyaanka iyo reer Yurub. Kadib markii uu kacdoon dadweyne oo salmiya isku rogay dagaal sokeeye sanadkii 2011, malaayiin ka mida dadka waxbartay ee Suuriyaanka ahi waxay magangelyo ka heleen dalalka Yurub, gaar ahaana Jarmalka oo hogaamiyihii xilligaasi ee talada haysay ay si gaara u soo dhoweysay. In Suuriyaanku ay u cararaan dalal shisheeye waxa ay ku timid markii wadamada ay dhiigga wadaagaan ee Carbeed albaabada ay ka xirteen una diideen inay dadka soo cararaya kana cararaya dadqalkii Bashaar al Asad ay garab siiyaan oo ay soo dhoweystaan. Ka hor dumitaankii dalkooda, Suuriyaanku waxay ka mid ahaayeen meelaha ugu sarreeya ilbaxnimada, aqoonta, farsamada gacanta, tiknolojiyadda iyo culumta caafimaadka. Arrimahaasi waxay noqdeen caadasharro ay baraan dalalkii ay u qaxeen. Tusaale ahaan, dhakhaatiirta uu maanta ku faani kara Jarmalka iyo aqoon-yahanada gacanta ku haya dhaqaalahooda kobaca xooggan ku jira waa qaxooti Suuriyaana oo si habqana ku soo galay dalkaas kadib markii ay kasoo firxadeen colaadii sokeeye ee dalkooda. Dhakhaatiirta Suuriyaanka ahi waa kuwa ugu badan ee uu weli ku tiirsan yihiin cisbitaalada Jarmalku. Shaqa ka tegista kumanaan shaqaale caafimaad ayaa noqonaysa tan ugu daran ee ay Baarliin ka walaacsan tahay. Durbana waxa ay la kulmaysaa kumanaan shaqa ka tegisa oo dadka Siiriyaanka ay waraaqahooda ku sii sheegayaan inay xuquuqdooda u baahan yihiin oo ay dalkoodii ku laabanayaan. Maxaa ka dhalan karaa noqoshada qaxootiga Suuriya? Kadib dhicitaankii xukunkii qoyska reer Asad, Suuriya waxay taagan tahay isgoys khatar badan oo baahi weyn ay u qabto dadkeeda waxbartay. Magaalooyinka waaweyn ee dalkaas oo muuqda goobo cidlo ah oo beri hore laga cararay ayay xilligan dadku bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan. Kumanaan guri ayaa dib u dhis lagu wadaa. Kaabayaasha dhaqaalaha si iskaa u qabsa ayaa dalooda dejinayaa. Dalkuna xasilooni ayuu soo dareemayaa. Kumanaan ka mid a qaxootiga Suuriya ee ku nool wadamada dariska ahi iyagu waxba maba sugina ee fiktigii ugu horreeyay ayay bilaabeen inay si maalinla ah uga gudbaan xuduudda, iyagoo u bilaabanayso nolol cusub kadib sannado dhib badan oo ay qaxootinimo ku qaateen. In ka badan ilaa 2 milyan oo qof oo ku sugnayd gudaha Turkiga kuna dacdaraysnayd magaalooyinka waaweyn.
Ayaa halhaleel ugu laabtay gudaha dalkooda. Ciraaq iyo Lubnaan iyada warkeedaba ha sheegin, oo malaayiin qof ayaa ka soo yaacay. Sababta ugu ballaaran waa in qof kasta uu doonayo gurigiisii inuu nabad ugu noolaado, haddii uusan waxba heli karinna xataa uu dalkiisii joogo. Qaxootiga Suuriyaanka ahi malaayiinta ee ku nool wadamada qaaradda Yurub ayaan u fududayn sida kuwa ku nool dalalka dariska la'a. Inkasta oo durbadiiba ay dad badan gudbisteen codsiyo ay dib ugu laabanayaan dalkooda hooyo, haddana go'aamada ka soo baxa dowladaha martigeliya dadkaas waa kuwo walaacooda leh. Dowladda Jarmalka oo haysata qaxootiga ugu badan ee ugu nool dalalka qaybta ka ah Midowga Yurub ee Suuriyaanka ah, waxay si cad uga hortimid in muhaajiriinta Suuriyaanka laga hor istaago in dalkooda ay ku laabtaan, gaar ahaana kuwa leh xirfadaha sare ee caafimaadka iyo farsamooyinka gacanta. Wakaaladda wararka AP ayaa qoraysa in laga yaabo ilaa 6000 oo Suuriyaan oo ka shaqeeya waaxda caafimaadka ee Jarmalku ay door bidayaan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee ay dadkooda aqoon ku garab istaagi lahaayeen, haddana ay goosanayaan diyaaradaha u socdaalaya dhanka iyo Dimashq marka ugu horreysa. Dhammaan adeegyada asaasiga ee dalka Suuriya ayaa dhaawac xooggan ay soo gaareen muddadii uu dalkaasi ku jiray dagaalkii uu garwadeenka ka ahaa digtoorkii dilaaga noqday ee Bashaar al Asad. Maxay Soomaalidu ka baran kartaa habdhaqanka qaxootiga Suuriyaanka? Waa kan ugu ballaaran ee aanu hadda warbixinteennan aan kugula wadaagnay. Si la mida Suuriyan, Soomaalida waxaa ku dhacay qaranjab kadib markii ay duntay dowladdii dhexe ee dalku lahaa 1990-aadkii. Ma ahayn keliya dalka waxa burburay ee Soomaalidu waxa ay lumisay dhammaan waxyaabihii asaasiga u ahaa nolosha aadanaha, dhaqan iyo dhaqaalaba, taasoo maanta ka dhigtay inay dhaafaan xayndaabka bini'aadanku heshiiska ku yahay. Sida Suuriyaanka oo kale, firxadka bulshada Soomaaliyeed waxa uu gaaray ilaa halka ugu fog ee bini'aadanu kaga nool yahay caalamka, iyadoo Soomaalida loo diiwaangelinayo bulsho muhaajiriina oo quus ka taagan colaadaha 30 jirka dhaafay ee dalkooda weli ka oogan. Suuriyaanka qaxootiga ku ah dalalka shisheeye waxay bulshooyinka martigeliya ay bareen casharo nololeed oo loo aayay, dal kastana uu kaga shaqaynayo haysashada Suuriyaanka oo iyagu cidda waqti xaadirkan loo baahan yahay ah. Taas beddelkeedii, Soomaalida u carartay qurbaha oo halkaasi ka helay nolol degan, ilbaxnimo iyo aqoon ay ku kabeen waaye aragnimadooda, waxay noqdeen kuwo gabay kaalintii kaga aadanay dib u kabashada dalkooda. Kuwa waxtarkoodu ka sokowna waxay qayb ka qaateen suhurinta colaadaha ka qiiqaya dhammaan darafyadii dalweynihii ay ka farxadeen 1990-aadkii, taas oo muujinaysa in bulshada Soomaalida xataa kuwii bannaanka u cararay ee helay fursadaha ay dalal kala duwan oo soo dhoweeya ka heleen aysan ka faa'iidaysan. Tani waxayna siinaysaa in Suuriyaanku ay yihiin ilaa iyo hadda foolaad mudan in lagu daydo, maadaama badankood ay durbo bilaabeen, gaar ahaanna kuwii aqoonta lahaa, inay u degdegaan dalkoodii inay dib ugu laabtaan, ayagoo la laabanaya laba shay: dhaqaale, aqoon iyo weliba sidoo kale inay doonayaan dibudhiska dalkooda inay qayb ka noqdaan. Laakiin 30 sano in ka badan Soomaalidu weli way isdilaysaa, mana haysa aragti iyo aqoon midnaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.